Farmaajo Xabiibul Malaayiin ayaa waxa uu si toosa ugu biiray shirka ka soconaya Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliyana, caawa luuqad adag oo weliba aan inaba caadi ahayn ayuu kula hadlay madaxweynaha talada dalka haya ee muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay inaan la iska yeelaynin muddo kororsi iyo in xafiiska lagu joogo awood, in ciidamada la soo geliyo siyaasadda oo loo isticmaalo siyaasiyiinta mucaaradka, lagu caburiyo, sidoo kalena lagu aamusiyo. Dhinaca kale waxa uu sheegay doorasho hal dhinac ka raran oo danaha madaxweynaha u adeegeysa inaan dalkan laga qabanayn oo aan laga hirgelinayn, ayagana raali aysan ka noqonayn. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidoo kale waxa uu xusay in musiibo ay tahay in dadkii weli laga barakicinayo guryihii dowladda oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sifo sharci darro ah dhulalkaasi ku siinaya ganacsato, isaga oo ka faa'iidaya lacago malaayiin dollar ah. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, bal ila daawo luuqadii adkayd ee caawa Shariif uu kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha talada dalka haya.
Waxaan ka rabnaa marka dowladda hadda joogta, wakhtigeedu waa dhammaaday, wakhti layska daba wareego ma harin, waa in la aadaa talo doorasho lagu aadayo oo loo dhan yahay. Waxaan u malaynahay inaan qaangaarno, laakiin waxaa muuqata dadaan weligood qaangaarin inay jiraan, ma samayn karaan. Marka xaaladda siyaasiga oo maanta la abuuray.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, waa eegeynaa khudbadda Shariifna, waa kuu fasaxayaa, weliba kama daalaysid daawashadeeda, kuma caajisaysid caawa. Shariif thuma wallaahi ayuu dhaar ku maray caawa, waxa uuna tilmaamay Villa Soomaaliya awood inay ku gelayaan haddii madaxweynaha uu ka soo bixi waayo. Keliya waxa uu sheegay inay dhoorayaan muddo xileedkiisa inta uu ka dhammaanayo. Shariif oo caraysan, weliba muddooyinkan lasoo dhaafay aad markaasi u cabursanaa, ayaa caawa idiin wadaa. Soo dhawaada. Dhinaca kale barnaamijkan waxaan ku dul istaagaynaa dad kale oo goobtaasi ka hadlay. Farmaajo muxuu ka sheegay Jaziira? Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore aan ku bilaabo. Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheeko cusub idinkaga hayaa iyo Hotelka Jaziira shirkii caawa, balse aan ku horeeyo. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo xiray shirkii xasaasiga ahaa ee caawa ka socday Hotelka Jaziira ayaa waxa uu ku dheeraaday siyaasadda qalafsan ee dalka ay ku maamuleyso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu nasiib darro weyn ku tilmaamay Shariif Sheekh Axmed in dalkan oo burbur kusoo jiray in muddo ah, weliba lasoo kabayey oo gacanta lagu soo hayay, dowladihii kala dambeeyeyna dowladba meel ay soo gaarsiinaysay, maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fekerayo inuu dalka dib u celiyo, weliba dagaal sokeeye uu geliyo, marxaladii laga soo gudbay ee laga soo weynaadayna hadda uu rabo in dalka dib uu ugu laabto, uu weliba 1991-kii wixii dhacay iyo wax ka daran. Shariif Sheekh Axmed ma malaysan kartid caawa sida uu u hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadhigiisa ku daawanayay khudbadda Shariif, weliba isaga oo ku sugan Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Hotelka Jaziirana waa la socotaan, fogaan aan intay isku jiraan iskuma dheera, labada dhinacna halkaasi ayay kala joogeen. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa Hotelka Jaziira fadhin jiray. Halkaasi waxay u ahayd masraxiyad uu kasoo gudbiyo fariimo xasaasi ah oo weliba uu ku weerari jiray dowladdii Farmaajo. Hadda marka in isaga laga weeraro waxa uu u arkaa wax iska caadi ah oo normal ah, shaqadiisana waa uu wataa, oo waxa uu yidhi uma joojinayo kuwa qaaqlayaasha ah ee baraha bulshada muuqaalada ku baahinaya ee aniga siyaasadeyda cambaareynaya, oo ula jeedo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku bahoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Ma rabo inaan war kale kugu daaliyo, waa isku soo laabanaynaa. Ila daawo khudbadda Shariif.
Wasiir Cabdiraxmaan iyo xildhibaanada iyo maxaa senatarada, guddoomiyayaasha xisbiyada, ururka haweenka, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad waxaan uga mahad celinayaa sida aada uga soo qayb gasheen shirka, waqti badan aa ugu bixiseen, taasoo caddaynaysa sida aan dhammaanteen jecelna inaan uga qayb qaadano badbaadinta dalkeenna iyo in la helo isbeddel dalka ka dhaca oo siyaasi ah oo keeni kara Hanaankii dowladnimada muddada dheer lagu soo dadaalayay ee galay hadda mugdi, in mugdiga laga saaro. Sida aada maqlayseen caawo, shirkan ujeedooyinka ugu waaweyn waxay ahaayeen in la iftiimiyo arrimaha doorashooyinka beenta ah ee dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho, arrimaha amniga iyo dhaqaale xumada ama barakaca khasabka ah oo lagu sameeyey shacabka, waxaa ka dhashay oo dhaqaale darro ah. Arrimahaas dadkii iga horreeyey ama madaxdii iga horreeyay si fiican uga hadleen, kuma laabanayo. Laakiin waxaan rabaa, maadaama waqti dambe ay tahay, marxaladda hadda dalka oo marayo aan u wada jeedno, runtii waa ka wada dhirigsanna hadda, laba iskuma khilaafsana inaan magaalada Muqdisho doorasho ka jirin, waxa ka jira ay riwaayad yihiin iyo wakti in la dhumiyo ujeeddo kastoo laga leeyahayba. Waxaa ugu dambeeyey Senator Axmed Xaashi iyo ninkii dhallinyarada la socday, Yalaxow, oo hogaaminaya 30 xisb, 30 urur maa igu tiri mase 15, 15, iyo kuwo kaloo aysan u suuro gelin inay yimaadaan. Ururadaasi markii hore waxay isku dayayeen inay ka qayb qaataan doorashooyinka, laakiin waxay ka soo qanceen inaysan doorasho jirin. Marxaladdaas in la soo gaaro laftigeeda macnay samaynaysaa. Macnaha ay samaynaysa waxa waaye, dadkaasi sida ay noo sheegeen waxay bixiyeen kharash, waxay bixiyeen wakti, laakiin haddana waxay ka soo qanceen inaan doorasho jirin. Magaalada Muqdisho oo maanta ah meesha dadka Soomaaliyeed ay u soo wada hiranayaan oo dowladnimada ay ka ifayso, in maanta xilligan la yidhaahdo doorasho beena ayaa laga qabanayaa, iyadoo marxaladan adag dalka uu ku jiro, ama dhinac amni ama dhinac dhaqaale ama dhinac siyaasadeed, horta waa nasiib darro aada iyo aada u weyn. Magaaladaanu waxay lahayd doorasho u qalantay in laga qabto, la raacay sharcigii, la raacay heshiisyadii loo baahnay. Dalkan sidaan wada ognahay dagaallo sokeeyaa ka dhacay. Dagaallo sokeeya markay dhacaanna waxaa dhaawacma kalsoonida. Waxaa ugu horreeya dadku u baahan yihin waa dib u heshiisiin dhaba oo dhex marta oo keenta kalsoonidii dhexdooda ahayd, kadibna in ay ka heshiiyaan hannaanka doorashooyinka. Sidaad og tihiin, dastuurkeenna wuxuu tilmaamayaa magaaladan waxa ugu horreeya loo qabanaya inay yihiin maqaamkeeda in la xadido, oo ujeeddadu ay tahay in la muujiyo caasimadnimadeeda, isla markaasna xuquuqda dadka deggan ee kala duwan la ilaaliyo. Arrintaas dee dowladda hadda joogta ay danka leeyihiin inay doorasho qabtaan, halkaas ayay ka bilaabi lahaayeen. Ma dhicin arrintaas. Waxaa ka sii horreeyey arrintaas dastuurkii la iska bedelanayay oo aada og tihiin madasha halkan idinla fadhida iyo dad badan oo Soomaaliya inay ka hadleen, ay sheegeen inay habboon tahay inaan dastuurka la faragelin, maxaa yeeley ummaddu waxa ay heshiiska ku tahay waa dastuurka. Haddii isbeddel uu dhacaayana dastuurka ayaa tilmaamaya sida uu dhacayo isbeddelkaas. Khilaafkaas wuxuu qaatay muddo. Waxaa la bilaabay haddana arrimaha doorashooyinka oo khilaafkooda oo weli socdo, oo maalinba maalinta ka dambeysa qol ay ka soo baxayso. Arrinta saddexaad oo cajiibka ah waxa waaye barakicinta xoogga ah iyo dhulboobka magaalada ka dhacaya ee dadka danyarta ah ku dhacayay, ee aan wada ognaha dadkii hadda magaalada daafaheeda inay daadsan yihiin. Waxaa la mid a sidaas oo kale burburinta ciidamada qaranka ama burburinta ciidamada amniga oo iyadana si ma taqaannaa ulakaca u dhacday. Maxaa yeelay marka command and controlka la dhumiyo, waxaa dhacaya waxaa la yidhaahdo burbur amni ayaa dhacaya, burbur ciidana dhacaya. Waxyaabahaasoo dhan inay dhacaan oo madaxda qaranka aan laga celi karin, runtii anay calaamad su'aal weyn ay gelisay. Maxaa loo jeedaa? Yacni natiijada la rabo in la gaaro maxay tahay? Qofku xataa inuu xukun ka fikiro inuu haysto waa wax bani aadamka kusoo dhici kara, laakiin in ciidanka la burburiyo, dhaqaalaha la burburiyo, dadka la barakiciyo, doorasho feega la sameeyo, maxay kusoo kordhinaysaa madaxda joogto qaranka?
Su-aashaas waxaan u malaynaa qof kastoo Soomaaliya inuu isweydiiyo inay habboonta, waana taas maanta tan rajo la-aanta dadka Soomaaliyeed dhigaysa. Soomaalida keliya ma aha in adduunku maanta nagu qoslo oo nagu maadaysto oo maalin walba nala caayo. Waxaa keenaya sababka ugu weyn waxa waaye dhaqan xumada dowladnimada ee ka socota magaalada Muqdisho. Inaan iska fiirsano oo sida meeshay wax ku dhammaadaan aan aragna aan dhahno iyo inaan xal la nimaado, labadaas ayaa noo furan. Madaxda madasha waxay qaateen in baltalada la ballaariyo oo Soomaali la isugu yeero oo ay ku bilaabato sida aada maqasheen shirka loo qaban qaabinayo Kismaayo. Maxaa yeelay tale aan laysla ogolayn oo aan laysla qaadan oo aan laysla gorfayn in lagu dhaqaaqaayo ma habboona, waxay keenaysaa khilaaf cusub. Maadaama dowladdii dhagaha ay furaysatay, aada og tihiin madashu dhowr bilood in wadahadal lagula jiray madaxda dowladda, ay adkaatana heshiis in la wada gaaro, si ku talagalana ay dowladdu u istaajiyeen wadahadalladii, waxay keentay in la yidhaahdo aan Soomaaliya isu doonno. Mas-uuliyaddaas waxaan aaminsannahay inay tahay mas-uuliyad weyn ee dadka Soomaaliyeed aan hubna inay fahamsan yihiin, in la dardargeliyo oo talo Soomaaliyeed oy ugu horeyso in la helo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay ku dhici kara wakhtiga haray. Wakhtiga haray waxaa lagu sheegay 5 bilood, baarlamaanka marka la fiiriyana 4 bilood. Haddii sida hadda madaxda qaarkeed ka soo boodda fikraddooda ay tahay baarlamaanka waxaa loo kordhiyey sanad, waxaa la wada og yahay baarlamaanku ma kororsan karo wakti, uma kordhi karo, baarlamaanka jooga laftigiisa ma kororsan karo wakti, waana waxaan la yidhaahdo conflict of interest. Ha si taas looga fogaado marka haddiiba kororsi uu imaanayo, wuxuu u dhacayaa, hadduu si saxa u dhaco, wuxuu u dhacayaa baarlamaanka ka dambeeya, sidaan wada ogna. Marka baarlamaan kororsan karaa yani wakti ma jiro. Marka waktigu waa 4 sano, 4-tii sano waa dhammaatay, waxaana lagu soo dhameeyey khilaaf, waxaa lagu soo dhameeyey burburinta ciidanka, waxaa lagu soo dhameeyey maxaan ku idhaahdaa barakicin, waxaa lagu soo dhameeyey lunsi hantidii qaranka. Runtii nasiib darro weyn ayaan u aragnaa in maanta waxaasoo dhan ay dhacaan. Dadka Soomaaliyeed waxay ku soo sabreen duruuf adag. 35-tii sano lasoo dhaafay waxaa lagu jiray duruuf adag. Waa ogtihiin dowladnimada maanta aan haysana heerarka ay soo martay, meelaha ay soo gaartay. Waxyaabaha lagu faani karo waxaa ka mid ah in ay la yimaadeen hannaan doorasho oo ka turjumaya xaaladooda, oo maalin walba intay yimaadaan oo shiraan oo iswarsadaan oo ku heshiiyaan doorashada ay u dhacayso. Waxay ahayd hannaankaas in lasii horumariyo, la gaarsiiyo qof iyo cod. Qof iyo cod erey layska dhahaya ma aha, waa process u baahan shaqo. Shaqadii lama qaban. Shaqadaas waa amni, waa dib u heshiisiin, waa yani mathalan hadda haddaan soo qaadano guddiga doorashooyinka, guddi doorashooyin oo hal koox ay samaysatay, see doorasho u samayn karaan? Ma samayn karaan. Marka xaaladda siyaasiga oo maanta la abuuray waxaan aaminsannahay inay tahay xaalad adag. Annagoo wax ka baranayna madaxda marka ay qalloocato in laga aamuso ama loo sacabtumo waxa ka dhalanaya, annagoo fiirinayna 21-kii sano lasoo dhaafo waxa ka dhashay, waxaan rabnaa Soomaalidu inay ku baraarugaan marxaladan cusub, diyaargarow saxa la galo, loo istaago dalkan sidaan uga badbaadinayno. Dalkan Soomaaliya iskale, dadka madaxda waa la aaminay, wixii lagu aaminana ma fulin. Waxaa lagu aaminay dastuur, waa burburiyeen. Waxaa lagu aaminayey dad iyo dowlad goboleedyo, waa burburiyeen. Waxaa lagu aaminayey doorasho raalli laysaga inay qabtaan, ayadana waa burburiyeen. Intaas waxaa sii dheer oo aan jawaab loo haynin maanta abaaraha iyo macluusha dalka ka jirta iyo dowladdu waxay ku mashquulsan tahay oo hanti boob ah. Runtii ayaguna waa laba shay oo mas-uuliyad darro weyn tusinaya. Waxa cajiibka waxa waaye in kuwana daara dhaadheer ay dhisanayaan, kuwana cooshashkii laga dumiyey.
Dulmiga intuu la egyahay, kuwana waxay dhisanayaan daara dhaadheer. Markaasa waxaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay 10 dhismo, wuxuu leeyahay 20, wuxuu leeyahay 10 milyan. Kuwana maanta quutulyoomkoodii ayaa waxaa la geliyey mataqaanaa su-aal. Xogta aan hayno ee dadkii la barakiciyey qaarkood waxay degeen Afgooye, meel kaloo ay salka dhigtaan waa waayeen. Meesha ay degan yihiin waxay ku bixiyaan $100, transportationkoona 100 kama yaraanaya hadday magaalada usoo shaqo tagaan. Waxay sababtay qofkii shaqo haysta shaqadii inuu ka fogaado oo ay suuragal tahay shaqadiisa inuu imaa waayo. Waxay keentay qofkii dhowr carruura lahay inaysan iskuul aadin. Waxay keentay isbitaalka inuu ka fogaado, sida aad sheegteen oo Doctor Culusow uu ka hadlaayey, mahradihii yaryaraay ee xaafadda ku dhex yiilay ee deynta kala qaadan jiray ee iscaawi jiray marka la burburiyey, waxay keentay familadii inay dhulka fadhiistaan. Arrintaas meesha ay ahayd dowladdu inay kabto, caawiso, hadday xataa dan guud wax u qaadaysana ay u diyaariso meelay degaan iyo nolol ay u diyaariso, ma dhicin arrintaas. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo runtii u baahan in aan laga aamusin, loo istaago, lagana fikiro sida loo xalli lahay. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah dilalka. Yacni maalan hadda maanta oo kale waxyaabaha aadka loo wareejinayo naga nixiya waxaa ka mid ah ciidanka booliska ama ciidanka dowladda inay intay dad dilaan, meyd xiraan, ay jiidaan. Maxaa keeni kara? Ciidanka dowladda soo kii loogu talagala maa dadka inuu ilaaliyo? Goormay isu bedeleen Shabaab? Goormay isu bedeleen argagixiso? Goormay isu bedeleen cadow? Waxaan rabnaa ciidamadana qalabka sida inaan kula dardaaranno: mushaarka aa qaadatiin ama magaca Soomaalida lagu keenaa ama cashuur iyaga laga qaado waayo. Yaan laydiin adeegsanin dadkeenna inaad dhibaataysiin. Arrintaas waa khatar. Ciidanku quluubta dadka Soomaalida waa ku wen yahay, haybaduu ku leeyahay, haybada ha dilina. Haddii madaxdii ay ka weecato dariiqii wanaagga oo iyagu sumcaddooda ay baabi'iyeen, ha ku raacina. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado: ciidanku waa inuu yaqaano wixii loo abuuray, wixii loo abuuray cadowga maanta taagan ee Al-Shabaab iyo Alqaacida inay la diriraan waay, inay dad khasbaan oo doorasho u dareeriyaan, inay madax dhibaateeyaan, inay shacab dilaan looguma talagelin. Qof kasta oo dulmi ka shaqeeyana maalinaa la xisaabi doonaa Ilahay idankiisa. Ninkay isugu toosneed oo generaalka ahay oo ciidanka kala yaqiin oo 21 sano xukumayey oo wiilkiisu taliyaha ciidanka u ahay, xagguu ku dambeeyey? Waxaan u malaynahay inaan qaangaarnay, laakiin waxaa muuqata dadaan weligood qaangaarin inay jiraan. Qofkii soo joogay janan Soomaali ah oo ciidanka xukuma oo inqilaab sameeyey oo 21 sano loo gaardinayo, loo sacbinayo oo noolow noolow lalahay inuu albaabka ka baxay, oo sibiliyaana inuu maanta isku dayo inuu dadka caburiyo, doorasho beena ku khasbo, waa nasiib darro. Madasha samata bixintu ma aqbalayso, ma ogola, ma ogolaanayso doorashada beenbeenta halkaas ka socota. Natiijadaas ma aqbalayno. Doorasho waa inay sharciga waafaqdaa, waa inay heshiis ku timaadaa, waa in loo dhan yahay, maqaamka magaalada Muqdisho la xadidayna ka dambaysa. Waxaan ka rabnaa marka dowladda hadda joogto, wakhtigeedu waa dhammaaday, wakhti layska daba wareega ma harin, waa in la aadaa talo doorasho lagu aadayo oo loo dhan yahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.